وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahadle marka koobaad. Marka labaad, waxaan salaan hawada u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Axmed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan mar labaad salaamayaa Cabdiraxmaan Zaylici, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa martida ay ugu mudan yahay wasiirka dibadejinta Cabdirasaaq. Waxaa kaloo salaamayaa barasaabka degmada gobolka Awdal. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Bile Shide, Cabdiraxmaan Shide Bile. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kale ee halkan iskugu timiday. Muxuu ahaa, hadday wixii lagu hayn jireen gobolka iyo dhammaan dadka kale ee iskugu yimid halkan, hadday salaadiin yihiin, hadday yihiin xisbiyo, dhammaantood waan salaamayaa. Salaam qaali ayaan salaamayaa, salaam kashkiya laabta kasoo goday baan salaamayaa. Waxa aan kaloo aan salaamayaa dadweynaha kale ee iyaguna si fiican uga soo qayb galay ayaan salaamayaa. Walaalayaal, haddaan salaanta intaan kusoo dhaafo, waxaan wax yar ka taabanayaa taariikhdii ay lahayd degmadan Qulujeed. Degmada Qulujeed runtii waxay halkan degtay 56kii bay degtay, waxayna ku timid inay halkan la dego iyada oo laga soo yaacay siyaasaddii Etoobiya beriga lagu adkaysan waayey darteed bay halkan ku degeen. Waxa kaloo halkan markii ay degeen waxay yimiday 56kii ayay halkan degeen. Kabacdi halkan waxay yimaadeen, markay yimaadeen halkan waxa ugu curtay, muxuu ahaa, gobonnimadii Somaliland ayaa halkan ugu curatay. Isla markaa dabadeed waxaa dhacay degmo markay taasi ugu curatay, dadkaasi waxay mahadiyeen qaxitaankii xagga ay ka qaxeen halkan ku yimaadeen. Dabadeed waxay yimideen markii halkan ay, muxuu ahaa, taasi ugu curatay, waxay markiiba bilaabeen inay siyaasaddii Somaliland ee waktiga ay ka qayb galaan. Halkan waxaa markaa siyaasiyiin ayay, muxuu ahaa, soo diyaariyeen oo yimiday halkan. Halkan waxay ka doorteen ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, waxay halkan ka doorteen laba siyaasi, ninkii Faarax Afraar la odhan jiray iyo ninkii kale halkan isku qabsaday bay kala saareen. Kabacdi haddana waxaa dhacay in ay doorteen, muxuu ahaa, ninkii la odhan jiray Aadan Isaaq Axmed. Taasi marka waxay timid dabadeed inuu markiiba dadku marka waxbarasho fiican ayay ka heleen. Waxbarashadii marka waxay keentay mar labaad inay ka soo baxaan dad fara badan oo mutacalimiina. Dadkaa mutacalimiinta oo injineera leh, ciidamada, muxuu ahaa, ka qayb galay. Ugu dambayntiina aad maanta garanaysiin inuu yani midhihii iskoolkaasi uu noqday madaxweynihii hogaaminayay Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin, oo dalka hogaamiyey baa ka soo baxay iskoolkan. Taasi marka waxay keentay in midhahaasi uu noqdo in hogaamin Jamhuuriyadda Somaliland oo iskoolka ka soo baxo. Taas ka bacdi, maanta dadku waxay aad iyo aad u mahadiyeen oo yani taa ka dambaysay intaas midhaheega iyo u dambaysay ay noqotay in maanta halkan ay noqoto 14-kii bishii lixaad labada kun iyo, muxuu ahaa, 2010-ka.
Ayaa waxaa maanta yimiday in halkan loo magacaabo degmo loo magacaabo, degmadaasoo ka mid ah degmooyinkii ugu dambeynta la magacaabay. Taasi marka maanta waa ta keentay in xafladeedii halkan aan iskugu imanno. Xafladda marka maanta aan ku jiray waa xafladii degmadii maalinta la magacaabay weeye. Waxa kaloo aan muxuu ahaa inta waxa kaloo aan walaalaha u sheegayaa in degmadan oo sidaa loo magacaabay maanta yani waxa weeye inay dadka maanta isugu yimaadeen, aanu ku damaashaadno, dadweynahan aan ku shaacino, waa ujeedada maanta aan isugu imanay weeye. Waxa kaloo aan intaa usoo dhaafayaa, degmadan iskoolkayga maanta waa burbursan yahay, muxuu ahaa, wax xafiisa ma aha. Degmada iyo dadkayga beerahayga way liitaan. Waxaa kaloo iyaguna jira dhibaatooyin fara badan oo noocaas ayaan ka codsanayna. Waxaa kaloona ka codsanaynaa dowladda inay keenaan ciidamada amniga. Waxyaabaha aad iyo aad maanta noogu dhibaato badan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo aan ma yani waxa weeye aad iyo aad uga codsanaynaa in ay muxuu ahaa dee martiqaadkaas aan waktigay aad noo soo hurteen iyo sida aad noogu timaadeen aad baan uga mahadinaynaa. Kolle hadalka badini maayo, insha Allahu tacaala. Sida fiican aad noo soo ajiibteen, muxuu ahaa, aad yani uga soo ajiibteen martiqaadka aan idiin fiirsanayn, aad baan uga mahadinaynaa. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.